Xuquuqda ilaalinta carruurta waa waxyaabaha ugu waaweyn ee mas-uuliyaddu shakhsi ahaan, qof ahaan iyo qaran ahaanba ay nooga saaran tahay. Mas-uuliyiinta Somaliland haddaan nahay ama golaha wakiiladana waxaanu u dhaaranay bay kow ka tahay. Sidaa daraaddeed xeerkan waxaanu arkayay xeer aan ka turjumayn weydiimahan anigu qabo markaan eega xeerkan, weydiimahaas ay ka mid yihiin aanan u arkay inaanu xeerkan ka turjumayn. Marka u horraysa inaanu haddaanu golihii wakiilada nahay oo ummaddii u samaynayay xeerarka, waa inaanu isweydiinaa maxaynu uga baahannahay xeerkan. Waa kow, ma ka turjumayaa baahiyaheenna, danaheenna? Maxay tahay mushkiladda bulsheed iyo nololeed ee uu xeerkani xal u noqon karaa? Marka aynu xeer ansixinayno ee uu golihii wakiiladu ansixinayo, su'aalaha weyn la isweydiiyaa: xeerkani muxuu ka bedeli karaa nolosheenna iyo qaybaha kala duwan ee carruurteenna? Muxuu ka bedeli karaa nolosha ubadkeenna, ubadkayga, ubadkaaga iyo guud ahaan carruurteenna oo leh duruufo kala duwan iyo dabaqado kala duwan, kuwa waalid kale iyo kuwa aan waalidka haysan, kuwa derbiyada jiifa iyo kuwa daaraha dugsoon dermadu u taallo, kuwa badqaba iyo kuwa baahiyaha gaarkaa la nool, kuwa magaalada ku nool iyo kuwa miiga ku dhaqan, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee kala duwan da ahaan iyo duruuf ahaanba ee carruurteenna? Muxuu xeerkani ka bedeli karaa? Xeerkan maanta golaha wakiiladu uu ansixiyey muxuu ka bedeli karaa? Weydiimahani waxa weeye weydiimaha u baahan in laga jawaabo. Xeerkani marka uu dhaqan galo ma yahay mid ay hay'adaheenna fulinta xukuumadda ay suurtagal u tahay inay fuliyaan? Hay'adaheenna xukuumaddu ma u diyaarsan yihiin inay ka jawaabi karaan xuquuqda xeerkani siinaya carruurteenna ee nololeed, caafimaad, waxbarasho, ciyaareed, nafsadeed, amni, badqab iyo guud ahaan daryeelka habboon ee carruurteenna? Waajibaadka xeerkan ka dhalanaya hay'adaheenna fulintu ma u gudan karaan dhaqaale ahaan, xirfad ahaan iyo xilgudasho ahaan intaba? Mise waxa uu xeerkani noqonayaa midun ku biira diiwaanka shuruucda iyo qolalka kaydka ee xeerarka dalkeenna? Ujeeddadeennu ma waxa ay tahay inaynu nidhaahno xeerkii carruurta waannu yeelannay, mise waxaynu xeerka u yeelanaynaa inuu xal u noqdo xaaladaha iyo halxidhaalaha nololeed ee xujadeedu ayna hor taallo? Markii aan si xeel dheer u darsay, shishana u daalacday nuxurka iyo abbaaraha qodobada uu xeerkani xambaarsan yahay, waxaa iiga soo baxay inaan xeerkani sidan lagu ansixin karin. Tusaale yaroo kale haddaan idin siiyo, xeerkani wuxuu odhanayaa waxyaabaha la yaab kale mucjisooyinka halkaa ka dhacay markii xeerka golaha la keenay ku jiray qodobadiisa waxaa ka mid ahaa xeerkan dadka baahiyaha gaarkaa qaba marka xaaladooda waxba laga qaban kari waayo ayaa adeeg caafimaad xukuumadda ugu waajibaya. Bal arrimaha la yaabkooda eega. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxay ahayd in guryo loo sameeyo oo hoy la siiyo oo hu la siiyo oo waxay cunaan la siiyo oo noloshooda la kafaalo qaado oo waxbarashadooda la kafaalo qaado oo caafimaadkooda la kafaalo qaado, oo ay intuba waajib ku noqoto Somaliland iyo qaranka ay waajib ku noqoto inay helaan noloshooda oo dhammaystiran. Markaasaa waxay inoola yimaadeen oo xeerkaa lagu soo qoray oo laleeyahy waa la ansixiyey, waxaanu samaynaynaa bay ku leeyihin marka baahidooda waxba laga qaban kari waayo caafimaad. Hadda waa dadkii baahiyaha gaarkaa qabay. Waxaan arrintaa u arkaa inaan laga fiirsan, inaanay sidaana ahayn baan anigu arkaa. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye, dad islaama baynu nahay, shuruucda Qaramada Midoobay baa meel walba ku soo noqnoqonaysa iyo xeerarka qaramada. Xeerar waxaanu leeyahay dal islaama baanu nahay annagu, wixii diinta islaamku ay ka qabtoo keliya iyadoo carruurta Somalilandna loo adeegayo ayaanu waafaqsannahay. Sidoo kale qodobka arrintaasee muhiimka ah iyadana aan walaal ku daray waxa weeye ee aadka u muhiimay tahay in loo fiirsado, xeerkani la ansixiyey, xeerka xuquuqda carruurta, carruurta reer Somaliland oo dhan caafimaadkooda iyo waxbarashadooda xukuumadda kuma waajibinayo. Dad yaroo gaaraba iyaguna weliba wax weyn loo qabanayn buu sheegaya. Anigu waxaan qabay xeerkan in carruurta Somaliland maalinta ay dhashaan iyo ilaa iyo maalinta ay qaan gaadhayaan inay dowladda Somaliland waajib ay ku noqoto waxtarkooda, waxbarashadooda intuba.
Xildhibaan Jamac Ali Aadan, mudada golaha wakiilada ka tirsan baa tahay, golahaad fadhiday, in aragtidaada aad ka qabtay xeerkan iyo sidaad aad u aragtaba, soo golaha inaad dhexdiisa kaga dooda mahaynta dibadda ka hadlaysa adugu?
Eeg, xeerka waxa weeyaan waa su'aal saxa weeye. Xeerka waxa weeyaan xaq baan u leeyahay anigu mudanuhu inuu golaha gudihiisa ka hadlo iyo inuu dabadda ka hadlo intaba mudanuhu liisan buu haystaa, waa wax sharciya weeyaan. Ummadaydana inaan la hadlo aan u sheego waxyaab waad arkayso dee iminka hadal lama ogola inuu cod baa socday. Marka la codaynayana sideedaba oo codku socdana waxa weeyaan Lama ogola hadal iyo dooditoona ma habboona, laakiin mudanuhu mar walba wax u diidaya ma jiro inuu hadlo. Anytime buu mudanuhu hadli karaa, saacad walbana wuu hadli karaa, bulshadiisana waxa uu arko ee aanu qabin wuu sheegi karaa. Midda kale, xeerkani berrito ayaynu caqabadihiisa dareemi doonnaa, caqabadihiisa berri baa la arki doonaa oo uu iman doonaa. Waxaananu rajaynaynaa in runtii goor ay noqotoba xeerkaasi carruurta, xuquuqda carruurtu, isagoo carruurta u qalma oo aan runtii carruurta sidan iminka loo soo dhiga, dee maaha xeer carruura wuxuun dabada laga riixaya buu ahaayo oo runtii dee saasuun meesha ku maray buu ahaa, laakiin ma aha haba yaraatee xeer u danaynaya carruurta Somaliland. Carruurta Somaliland daryeel weyn oo ballaaran bay u baahan tahay.
Waayo xildhibaan, waxaad sheegtay inaan carruurta xeerkan u danaynayn Somaliland, islamarkaana dabada laga riixayo. Ma xeerka cid golaha soo gudbiso dabada ka riixaysa aad u ogtay baa jirta miya?
Dee maxaa Qaramadan Midoobay meesha anagu qaramadii midoobay baanu nahay. Xeerarkan la leeyahay qodob walba xeerkan wuxuu waafaqsan yahay xeerka xuquuqda carruurta ee Qaramada. War xeerka Qaramada Midoobay haddaad akhridaan iyo xeerarkan aad akhridaan, diinteenna islaamka waxyaabo badan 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 oo ka hor imanaya baa ku jira, wax badan oo ka hor imanaya oo adaan diinba qofkaan diinta lahayn xitaa damiir ahaan diidaya waxyaabaha uu ka hadlayo. Marka runtii waxa weeyaan dee way caddahay inaan xeerkan golahana kamu imano, golahuna mu curin. Wixii faahfaahina dheeraada haddii loo baahdana waanu keenaynaa. Waxa curiye hay'adaha soo gudbiyey, hay'adahanina ma waafaqsana. Runtii waxa weeyaan waxaanu anagu taaganahay naloo doortay.
Xildhibaankii aad wareysatay waan arkayay, wuxuu ku andacoonayay xeerarka Qaramada Midoobay ayaa ku qoran buu yidhi. Xeerka waa nature ay xeerarkoo dhammi maraan in xeer kastoo la samaynaya uu la jaan qaado. 39-ka qodob waxay baysin u yihiin diinta Islaamka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Mustafa Cali Bile oo telefishinka CBA waraysi gaara ku siiyey xafiiskiisa waxa uu bogaadiyey islamarkaana guul weyn oo qaranka Somaliland u soo hoyatay uu ku tilmaamay ansixintii golaha wakiilada Somaliland ay maalnimadkii shalay ansixiyeen xeerka xuquuqda carruurta ee Somaliland.
Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Codka Bariga Afrika oo maanta xafiiskayga u soo booqday, gaar ahaan wariyaha da'da yar ee soo kacaya ee firfircoon Ibrahim Joker. Su-aasha xeerka aad weydiisay haddii aan ka jawaabo, xeerkan waa xeer muhiimad weyn ugu fadhiya dalka iyo dadkaba. Waa xeer muhiimad weyn ugu fadhiya caruurta Somaliland ku nool iyo caruurta kale ee timaadaba. Waa xeer wax badan ka bedeli doona xuquuqda caruurta. Waa xeer ku waajibin doona dowladda xuquuq badan oo ay caruurtu leedahay. Wuu u jidaynaya caruurtu inay hesho waxbarasho, caafimaad, meel ay ku ciyaaraan iyo in la dhowro amnigooda iyo caafimaadkoodaba. Xeerkaas waa xeer muhiimad weyn u leh, waana xeer loo baahnaa. Waxaana alxamdulilah inay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland ay yeelato xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta. Xeerka waxaa curisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Ugu horreyn horta waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan iyo guud ahaanba golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, shirgudoonkooda oo ansixiyey runtii shaqo qaran oo wanaagsanna qabtay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna wixii ay qabteen jisa ay wada ha siiyo. Waxaanu gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha muxuu ahaa wakiilada iyo shirgudoonka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisaba iyo dhammaan shaqaalaha golaha wakiilada. Xeerkaasi xeer loo baahnaa weeye, wakhtigiisiina wuu yimi, wax badanna wuu tari doonaa.
Wasiir, waxaa jira xildhibaano ka soo horjeeday markii la ansixiyey xeerkaasi, waxay sheegeen inuu diinta islaamka ka hor imanayo islamarkaana hay'ado ay dabada ka riixayeen xeerkani. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinta adigu?
Arrintaa su-aasha aad weydiisay ah in hay'ado iyo cid kale ay xeerka dabada ka riixayso aan waafaqsanayn diinta Islaamka, waa waxaan sal iyo raatoona lahayn. Xeerkan waxaa sal u ah diinta Islaamka, wuu ku dhisan yahay, hordhaca xeerkana way ku qoran tahay. Xeerku waa muxuu ahaa 39 qodob. 39-ka qodob waxay baysin u yihiin diinta Islaamka. Ciddii akhridana way arki kartaa. Meelaha qaarkoodna si toosay bay uga muuqataa diinta Islaamku, waxba kama jiraan. Haddii ay dadku uu xildhibaankii aad wareysatay waan arkayay, wuxuu ku andacoonayay xeerarka Qaramada Midoobay ayaa ku qoran buu yidhi. Xeerka waa nature ay xeerarkoo dhammi maraan in xeer kastoo la samaynaya uu la jaan qaado xeerarka caalamka aanu ka hor iman. Laakiin xeerkeenna waxaa sal u ah diinta Islaamka iyo dastuurka Somaliland, oo dabcan dastuurkuna uu waafaqsan yahay diinta Islaamka, oo dastuurkeenna iyo diinteenna Islaamku aanay kala duwanayn, maadaama aanu dad islaama nahay. Xeerkani waa xeer islaamika weeye.
Ibrahim Jokar, CBA TV,